Qisadaa waxaa la mid ah oo kutusaya shiddatu Cumar fii diin illaah yowma fatxi Maka hawshii dhacday. Waan kuu soo khulaasayne, markii nabigu uu soo duulay, uu soo dhowaaday, Quraysh soo dul fadhiisto, ku soo dhowaaday, Cabaas nin naxariis badan buu ahaa, Quraysh inay jabtana necab, ayadoo xayaayuuna iswadaata inay islaamka soo gasho jeclaa. Ciidanka 10,000 kuna ee ansaariga dhegdhegaya iyo muhaajiriinoo xanaaqsan, maanta hadday Maka ku cartaan in magdheer la isku dhaxali oo Quraysh lugta la bixi oo islaam dambe uusan Quraysh ku dhex nagaanaynin buu arkayay. Wuxuu isku dayey marka intaan nabigu uusan Quraysh dul fadhiisan ee birtu aysan shaqaynin in ay ammaan nabiga ka qaataan u yimaadaan. Baqashiisii buu soo qaatay, wuu soo horbaxyeeyey inuu arko wuxuun geel hala irmaana soo sagootiye iyo mid awr la jooga iyo oday Qurayshadoo meelahan u soo fagaagay buu raadiyey. Oo yidhi, war niman, waxaad yeelaysaan, dagaal ka faa'iidi maysaane, Ansaariya muhaajiriinna fardahooda lijaamkay roogayaane, intaan ladinku caranin oon col idan gelin, nabiga ballan ka qaata, heshiis ka qaata, islaama. Amin habeen asagoo dhuutaalaynhaya ayuu wuxuu maqlay Abu Sufyaan oo asaguna le colka idin dul fadhiya, bal soo beeqaa, qiime intay dhan yihiin, dabkay shiteen fiiri, waa intay la eg yihiin. Waa la ishelay, waa la ishelay. Markii la ishelay ya wuxuu yidhi Abu Sufyaanow, haddaadan maanta nabiga u tegin ooda ammaan Quraysh oga soo qaadan Quraysh magdheer ba isu dhaxlaysa, waad go'aysan, waadna baabadan, tabar ma haysan, ciidanku ciidan bar dhigi kartaan ma ah. Hadde maxaan sameeyaa? Nabigaan kuu geyne, kaalay islaan, ammaanna weydiiso. Maxaa baqashiga soo ful? Baqashi buu soo fulay. Baqashu markaa uu wato ee Cabaas nabigaa iskale calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta oo boqol boqol, toban toban, labaatan labaatan u degan oo raashima karsanaya oo dab u shidan yahay ayaan maraa buuri. Way soo kaca, way fiiriyaan, waa Cabaas, Nabi Maxamed adeerkii iyo baqashiisii iyo nin la socda. Maba dhowrafaan buuri. Waan dhaafaa, waan dhaafaa, waan dhaafaa. Dababkii u dambeeyey markaan marahayo yaan dab Cumar uu fadhiyaan kusoo aaday buuri. Cumar nin wax loo qariyaa ma aha. Markaan ku soo aaday iyo wuxuu ihi, waa camu rasuulilaahi kow, baqashuna waa baqash Nabi Maxamed. Gadaal ayaa ka saaran. Wuu fiiriyey, waaba Abu Sufyaan. Abu Sufyaan seefta buu la baxay, anna baqashi baan caydhiyey buuri. Wuxuu ihi, waa cadowga Ilaahay oo Ilaahay maanta gacantiisa soo geli asagoon ammaan haysanin, oon heshiis ku jirin, oon cahdi ku oon muslim ahayn. Muslim ma aha, ammaan kumuusan imanin, nabadgelya ma aanan siinin, meel haadaan ka helay. Cabaasoo isug aan ku soo gaadhay. Cumar marka ma orod badnayn, nin lafweyin buu ahaa, marka aadooba orod badnayn. Baqashi baan fiijiyeyba, waa la cararay. Baqal dheerayso, nin aan aad u orod badnayn ma gaadhi karo. Saan u ordahaya, asna ii daba ordaya, seef ila daba ordahaya baan isula gallay buu teendhada nabigu uu fadhiyay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan aan isku duubay buui Abu Sufyaan, nabi Allow, Abu Sufyaan waaka wuxuu rabaa inuu ammaan Quraysh u qaado, inuu islaamana waa doonayaa. Cumar baa seef kula qarqarhaya, la hadal. Cid kaloo qaban karta Cumar oo nabiga ka ahaydna hadda ma jiro, waad ogtihiin. Cumar muxuu leeyahay? Yaa rasuul Allah, inahu Abu Sufyaan caduw Allah, qad amkana Allahu minhu bigayri caqdin walaa cahdin, fadacnii liadrib cunuqah. Waa cadowga inaad garanayso. Soo ninkii maalowid lahaa ma aha yowma Uxudin? Muxuu lahaa? Afiikum Muxamed, afiikum ibna Abi Quxaafa, ninkii soo lahaa weeye. Cumar hawshaa ma halmaamayo. Cadowgii Ilaahay oo Ilaahay maanta gacanta soo geliye weeye, nabi Allow iiga leexa aan surkiisa qaadee. Cabaas baa soo baday, nabiga hadal kama sugahayo, wuxuu ka baqahayaa inuu dhaha sii daa. Wuxuu, nabi Allow, innii qad ajartu, anaa ammaan siiyey. Ammaanku Cumar sheegay maxay tahay? Anaa ammaan siiyey, anuu soo muslimii, anaa nabadgelye siiyey ninkan. Rasuulka Ilaahi baan la hadlay buu ihi. Markaasaa nabiga madaxa qabsan, nabi Allow, ninkaan ammaan siiyey, Cumar iga qabo, Quraysh ha badbaado, Cumar inuu dadka la baabi'iyo uu rabaa. Habeenkii oo dhan baa nabiga idhi, banaa nabiga waardiya ka qabanaya. Nabiga cid maanta caawa la joogon aniga Cabaas ka ahayn ma jiro. Wuxuu ka baqahayaa in Cumar iyo Abubakar intay usoo dhuuntaan ay ka dhaadhiciyaan Abu Sufyaan in lagu tago. Cumar waa marka aamusi waay, nabi Allow, maanta ninkaa sii dayn.
Cumar markuu hadalkii Cabaas baa ka warramaya, markuu hadalka badiyey yaa ana xanaaqay buu ihi haddaan Cabaas ahay. Faqultu mahla ya Cumar, fawallaahi low kaana min bani Cadiy bni Kacab ma qulta hada, walaakinaka qad carafta annahu min rijaali bani Cabdimanaaf. Baash wuu bedelay marka. Cabaas wuxuu yihi waxaad la qamaamay la qarqadhi ee seeftu aad ula gariirayso waxaa weeye waxaad og tahay Abu Sufyaan inuusan ahayn nin reer Bani Cadiya. Reer Bacdi waa qoyskee? Qoyska Cumar. In adeerka inuusan ahayn baad og tahay buuri, oo aniga in adeerkay nin reer Bani Cabdimanaaf uu yahay. Hadduu maanta reer Bani Cadi yahay hala dila maada dhahdeen, ee waxaad u leedahay hala dilo aniga Cabaas aad igu xumayno reer Cabdimanaaf baad neceb tahay. Waa la isgelayaa. Cumar buu rabaa inuu meel xun ka taabto, dan kale kamana wuu ogyahay inuusan necbayn, laakiin wuxuu rabaa inuu taabto dejiyo. Cumar baa markaa wuu qaboobay, wuxuu uhi mahlan yaa Cabaas, fawallaahi la islaamuka yowma aslamta kaana axaba ilaya min islaami Alkhadaab low aslama, wma bi ila anii qad caraftu ana islaama kana axaba ila rasuuli illahi sal slam min islaami Alkhadaab low aslama. Soo reebo wuhi Cabaasow, ereygaada waa erey khaldanee soo reebo. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, maalinkaad islaamtay saan oogu farxay adiga Cabaasa ugumaana farxeen bra aabbaha inuu islaamo Khadaab. Farxa aan ku farxay islaamkaada mid ka badan kii aabbahay waxaa noogu farxayba Nabi Maxamed baan ogaaba inuu jecel yahay islaamkaada, inaad islaamto diinka soo gasho. Jacaylaan nabiga jecla oon reer bin Cabdimudalib jeclahay oon reer Cabdimanaaf jeclahay baan saa u farxaye, aniga hadalka igu gudin buuri, cadowga Ilaahay aan iska dhiciye, hadalka igu godin. Axmed baa xadiidka soo Abu Daawud iyo waad garanaysa, waa xadiid saxiixa. Idan meeshuu ka taagan yahay raggii dhannaa ee 10,000 oo jajabka ahaa, nin dhooroofa oo cadowga Ilaahay la xisaabtama yaa laga helay? Abubakar, cafwan, Cumar Khataab baa laga helay. Sayidina Cumar waxyaabaha marka dacfiga uu ka muuqanayo ijtihaadka ama daahirul amriga ama liindaanta uu ka muuqanayo ama mahaanadu ay ku jirto, nibaan qaadanin baa diinka Ilaahay nin ku adag oo sidiisa u qaata, xaggan aan xadgudban buu ahaa. Xataa waxyaabaha yararka ah ee iska bannaan ee dhaantooyinka iyo buraanburka iyo dhaantada qayb bannaan baa jirta. Waatee dhaanto bannaan baa jirta, ma ogtihiin? Waa tii Sheekh Muqbil loo ciyaari jira wey, midda ragga ka caadiga ciyaaraan, ragga keligooda ama gabdhaha keligooda ay ciyaaraan, in cawro la muujinayn, ummadna aan lagu caayaynin, idabdarra aan laga sheekaynin, zine iyo waxbaa quruxsanaya waxbaan kaa dhaxarkana aan lahayn ee gobonnimada ah way bannaan tahay, miisigna aan lahayn iyo balaayo bakti. Waxyaabaha noocaasa iyo munaasabaadka ciidda iyo aroosyada iyo kulamada iyo xataa wuu dhibsan jiro, ma ogolayn inuu nabigu yac yidhaahda mooyaane, xataa ma yeeli jirin. Khiiradiisa iyo diinta uu adayga ku nabiga ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi habeen habeenaha ka mid a ayaan riyooday, jannadaa la igeeyey, markaasaan arkay haweeney daar quruxsan oo aad u qiimo badan horteeda ku weysaysanaysa. Markaasaan idhi daartan iyo qasrigaa iskale? Waxaa leeyahay Cumar baa iskale. Na wuxuu idhi masayrkaadii iyo hinaaskaadii ficlaa intaan xusuustay wallaytu mudbiran, daartii baan ka fogaado, qasriga baan nabigu ka cararay buuri. Nabiga uga sheekeeyey Cumar, fabakaa Cumaru, Cumar baa ooyey. Nabi Allow, acalayka agaaru yaa Rasuul Allah, rag kalaan ishaynaaye, nabi Allow maadaan kaa masayri buuri, maadaan kaa hinaasi, cidba aan ka hinaase, nabi Allow maadaan ku qoonsani. Yacni nabiga inoo sheegay khiiratuhu, nabigoo jannada jooga axadka keliya uu xusuustay hinaaskiisa iyo masayrkiisa iyo kulaylkiisa waa kuma? Waa Sayidina Cumar. Sayidina nin adoo kulul buu ahaa, maxaarim muxaramaadka iyo waxyaabaha shuqulxumada laga dareemay ama basarxumada aan yeelin buu ahaa, ilaa nabigu uu tusaale usoo qaatay. Xadiidkuna fi saxiixin buu ku jira. Xadiidkii Anas baa ka mida waxyaabaha kutusaya annahu ashaddu nnaasi fii diin illah, ay aqwaahum. Shidadu maaha tii xumayda lagama hadlayo, wa aqwaahum baa loo jeedaa. Khuduu maa aataynaakum biquwa oo kalaa laga wadaa. Xadiidkii Anas waxaa ku yimid arxamu ummatii liummati Abubakar wa ashaduhum fii diin illaahi Cumar. Ninka ugu xoog badan ee diinka Ilaahay amarka Rabbi in la fuliyo ugu sarreeya waa Cumar. Axmed ibn Maaja baa soo saara. Xaafidku wuxuu yihi wahada daalun calaa salaabatihi fi ddiin waistimraari xaalihi cala aljiddi asirf waalxaqi almaxdi. Waxaa ka mid ah axaadiista kutusaha iyo hawsha ayada maalin ciida iyo masaajidka nabiga yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu soo galay xabasho oo ciyaarayso, baytamayso, boodboodayso, barraqaysa.
Ile ciidda waa la iska ciyaaraa, waa la boodboodaa. Soomaalidu ma taqaano, laakiin Carabtu ilaa aminka dhaqankaaga ku dambeeya. Maalinka ciidda ah dumarkooduna meel goonay ku damaashaadayaan, raggooduna meelo goonay tegayaan. Innagu idibdarro kale dhaqankeenni fiicana waan ka tagnay, mid gaalaan hadda taqliidina. Haddaan Soomaalina aafadayna haysato waad ku aafoodeen Kenya. Cumar baa Nabi Maxamed wuu arkaa, dan kama laha. Caayisho dhinac ka daawanayso nabiga la joogtana waaba jirtaaba. Cumar baa soo gala iyagoo ciyaarhayo oo boodboodayo, eebooyinkii iyo warmihii yararkaa ku baytamahayo ku soo baxay. Quruurxii masaajidku u urursaday, dhagax buu kala daalay. Faxasabahum bixasbaa'i almasjid. Nabigaa marka la hadlay: Cumarow, dachum yaa Cumar, fainahum bani Arfada. Arfidana waa la yidhahdaa. Iska daabuu nimankan Xabashi baa la yidhahdaa, ciyaartayba ugu baxdaaye faraha ka qaad. Maalmaha munaasabaadkii ciidaha iska ciyaareen, xumaanna ma samaynaya, cawrana ma muuqato, wuxuuna ma sheegayaan. Abalqaasim Ayibaaba iskaga hayaane faraha ka qaad. Asagoo marka quruurax baa iyo wuxuu oola baxay iyo dhagaxyeen buu oola baxay. Maxaad beydkii Ilaahay iyo masjidkii iyo guri Nabi Maxamed agtiisa ugu ciyaaraysan, ugu bardoodomaysaan buu ku laynaya. Nabiguna wuxuu yihi: waa maalin ciide, way ciyaarayaane faraha ka qaad. Wa hada min shiddatihi fi diin Illahi subxaanahu wa tacaala.